Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in la xoojiyo midnimada, isagoo dhanka kalena sheegay inay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay wax kasta oo lagu xoojin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo faahfaahinta warkan inoogaga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheenna Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kormeer lama filaan ah ku tegay xeebta Liido, iyadoo markii ugu horreysay ay ahayd uu madaxweynaha uu tago goobaha dadka isugu yimaadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaxweeyey mid ka mid a maqaayadaha ku yaala xeebta Liido, halkaas oo kula sheekaystay dadkii fadhiya goobta. Qaar ka mid a dhallinyaradii ku sugnayd goobta ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan siday u arkaan in madaxweynaha Soomaaliya uu soo booqdo islamarkaana uu la qaxweeyo.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan madaxweynahayga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aan maanta shaahigan uu koob ku cabo, anna koobka ku xiga aan ku cabo. Run ahaantii ma ogeyn maanta inuu imaanayo meeshaan ama usoo booqanayo. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inuu imaado. Sidoo kale wuxuu maanta u sameynayey bulshada midmada u gacan qaaday. Anigana markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan salaamay noqotay.
Galabta anigoo fadhiyo xeebta Liido, waxaa farxadii ah inaan kula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallahi waxay ii tahay dareen aan cabiri karin inaan maanta madaxweynaha kula qaatay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaana u sheegay dhallinyaradii fadhida goobta in midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dalka uu yahay mid lama taabtaan ah.
Xaqiiqda haddee Soomaali